Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 14-ka Disembar sanadka 2024, waana habeennimo Axadi soo gelayso. Wararka caalamka waxaanu ku eegi doonaa inta ugu badan arrimaha la xidhiidha dalka Suuriya oo isbedela ay ka dhaceen Axaddii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, 7 maalin uun ka hor, kuwaasoo xukunka lagu dhaafiyey Bashaar al Asad, iyo weliba sidoo kale caalamku siyaabo ula falgelaya oo ay ka mid tahay bixitaanka ciidanka Ruushka ee dhammaan goobihii uu kaga sugnaa dalka Suuriya, Iiraan iyo weliba sidoo kale arrimo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Ruushka uu ciidamada iyo saldhigyadiisii ugu muhiimsanaa oo ay ku jiraan gaadiidkii waaweynaa oo dagaalka, ayna weheliyaan saraakiishii iyo khubradii dagaalka, uu kala baxay dhammaan barihii kontarool iyo xarumihii uu ka joogay gobolada waqooyi iyo xeebta ee dalka Suuriya. Reuters ayaa intaasi ku dartay in la bixista ciidanka Ruushka ay ku kooban tahay wixii aan ka ahayn saldhigyada waaweyn ee Ruushka uu ku leeyahay dhanka badda ee kala ah deegaanada Ximiim iyo Darduusa, oo labadaas saldhig oo ay sii ahaan doonaan kuwo ku harsan gacanta ciidanka Ruushka ee deegaankoodu yahay dalkaasi Suuriya, halkaasoo ay soo galeen tan iyo markii ay difaacayeen Bashaar al Asad. Sidaanu horey u sheegnay, Ruushka ayaa helay damaanad qaad dhanka Turkiga ah iyo dowladda cusub ee dalka Suuriya, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey inaan ciidankiisa wax dhibaataa loo geysanayn, waxaana sidoo kale loo ogolaaday inuu sii deganaado saldhigyada Darduus iyo Xamiim ilaa inta ay dowladda dalkaasi go-aan rasmiga ka gaaraysko, isku filnaansho amnina laga gaaraya dhammaan xasilinta amni ee gudaha dalka Suuriya. Telegraph oo laga leeyahay Britain ayaa iyaduna ku warantay in diyaaradaha dagaalka oo wada shixnado huba ay ka boqoleen garoonka cirka ee ku yaala saldhigga Xamiim, waxaana kale oo jiray shixnad kale oo ka ambabaxay dhulka Suuriya kadib 7 maalin oo isbeddel dalkaasi uu ka dhacay. Ruushka ayaa qalabkiisa ka daadguraysanaya bugcaddan muhiimka ah ee dhulka Suuriya sabab la xiriirta inuu isbedelay nidaamkii ay gabaadka siin jireen ee Bashaar al Asad, kaasoo gebi ahaanba hilfaha loo qaaday Axaddii toddobaadkii hore. In ka badan 20,000 oo askar ciidan ah oo wata qalab casri oo dhanka cirka, badda iyo beriga ayaa kaga sugnaa dalka Suuriya Ruushka, waxayna taageero u ahaayeen nidaamkii dhacay ee Suuriya, Bashaar al Asad. Hogaamiyaha towradda la wareegtay talada dalka Suuriya, Axmed al Shaaric ama Maxamed al Golani, ayaa mar kale ku celiyey inaan Iiraan looga baahnayn gudaha dalka Suuriya, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay in Iiraaniyiintu ay dacaska yeeriyaan oo dhaqaaqaan. Hogaamiyaha isbeddelka ee dalka Suuriya oo maanta waraysi dheer siiyey telefishinka dalkiisa ayaa ka hadlay xaaladda ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalkiisa, colaadda kala dhexaysa Israel iyo isbeddelka guud ee dalkaasi ka dhacay ee uu foolaadka u yahay. Abu Maxamed al Golani waxa uu ku faanay in 11 maalin ay ku saareen nidaamkii faasidka ah ee Asad iyo xulafadiisii Iiraan ee Shiicada ahayd, isagoo sheegay in halkan waa Suuriya, aan looga baahnayn inay Iiraan saaxiib iyo walaal sii ahaato siina joogto. Waxa uu sheegay inay soo afjareen joogistii Iiraan ee gebi ahaanba dhulka Suuriya, xilligan aysan waxba u qabin shacabka iyo rayidka Iiraan, balse ay xisaab u taallo kuwii dulmiga iyo xasuuqa ku taageeray Bashaar al Asad, isagoo ula jeeday dhinaca Shiicada iyo nidaamka ay wadaadada Qum ka yimid hogaamiyaan ee dalkaasi Iiraan. Intuu hadlayay Abu Maxamed al Golani waxa uu sheegay inaysan wax cadaawada u haynin dal gaara, uuna Israa'iil lafteeda u haynin cadaawad, taas oo la macnaa in Golani uu iska soo xiray dhanka colaadsiga dhanka Israa'iil. Maanta waxaa hambalyo gaarsiiyey Golani hogaamiyaha kooxda tirada yar ee Druusta ee koox diimeed ku dhaqan koonfurta iyo bariga Lubnaan iyo weliba Suuriya, Waliid ninka la yidhahdo Jumbulood, oo u xaqiijiyey inuu la shaqeynayo, hambalyada u diray oo uuna ku faraxsan yahay inuu daalimkii dhaafiyey xukunka Bashaar al Asad. Druusta ayaa ka mid a bulshooyinka ugu hor bilaabay kacdoonka Suuriya, waxayna degaan gobolka Suweyda. Tacdiyada ugu badan ayaana haleelay bulshadan oo kaga yimid dhanka Asad iyo xulafooyinkiisii Xisbullaahida Lubnaan oo cagta mariyay, waxaana ay sheegeen inay kasoo doogeen wixii dhib iyo gaboodfal ahaa ee u geystay xukunkii Bashaar al Asad. Dhanka kalena, Axmed al Shaarici, hogaamiyaha talada dalka Suuriya la wareegay, ayaa sheegay in Mooska ay gaarsiiyeen fariin dhaba oo sheegaysa inay dib u egto xiriirka kala dhexeeya dalka Suuriya. Waxaana uu sheegay in Britain ama UK ay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dal usoo noqon lahaa, Londonna ay safaaraddeeda uga howlgeli lahayd asbuuc gudihii, taa oo ka dhigan in nidaamka uu hogaamiyo Abu Maxamed al Golani si dhaba hadda reer galbeedku ay ula macaamilayaan.
Waxa uu sheegay Moxamed Al Golani in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa in gebi ahaanba salka loo dhiga nidaam dowladnimo oo ka hana qaada dalka Suuriya. Waxaana uu sheegay in dalka Suuriya dadkiisu ay isu diyaarinayaan inay kasoo gudbaan waayihii qadhaadha iyo xukunkii islaska dhaxlay ee 54-tii sano ee lasoo dhaafay ka jiray gudaha dalka Suuriya. Dowladda Turkiguna waxa uu isku ballaarinayaan guud ahaan dalka Suuriya, taageeradiisana waa uu laba jibaarayaa sida uu Erdogan ku dhawaaqay. Wax ka yar sitimaal kadib markii uu Golani qabtay talada dalka Suuriya, maanta waxaa safaaradoodii dib u furay Dimashq 12 sano kadib dalka Turkiga, taas oo timid kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee uu dalkaasi ku tegay Hakan Fidan maalinimadii Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda oo uu weheliyo Ibrahim Kalin, ninka Hakan horey kagala wareegay hay-adda nabad sugidda sirdoonka ee dalkaasi Turkiga ee META. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in farxaddu ay camirtay magaalooyinka dalka Suuriya, guud ahaan Dimashq, si lamid a Xalab iyo Ximis, oo ay dadkeedu aada u faraxsan yihiin. Waxaanu sheegay in dalkiisu uu geliyey gudaha Suuriya dadaal xoog badan oo midho dhalay oo ay iminka qoslayaan dadka Suuriya, kana soo kabteen maalmo dheer oo ay ku jireen xaalad cid iyo ciirsilaana. Turkiga waxaa la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu dhanka dhaqaalaha dalka Suuriya ka taageero. Sidoo kalena shirkadihiisu ay xilli horeba la wareegeen maamulka dekada Tartuus oo Ruushka laga wareejinayo, ceelasha shidaalka ee Dayrazuur oo gacanta Kurdida iyo Maraykanka laga saaray, iyo caawinta hay-adaha ammaanka ee dalka. Sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ayuu u diray Dimashq iyo Xalab. Waa tallaabooyin weyn oo aan kore hore u qaaday kadib guushaysi saaran oo ay ka gaadhay dhinacyada kale ah Iiraan, Ruushka, Maraykanka iyo weliba Asadkii la eriyey ee dalkaasi taladiisa muddada dheer ku amartaagleynayay. Turkigu waxay halkan ka faa'iidi doonaan balaayiin dollar, waana mid ka mid ah waxyaabihii ay sidoo hore uga faa'iideen Azerbaijan markii ay dagaalka Armeniya la gashay, xilligaas oo ay shirkadaha dhismaha ee dhinaca Azerbaijan si xoogan kuwa Turkida u galeen, ilaa iyo haddana dalkaasi ay gacanta ku hayso dowladda Turkigu. Carabtuna waxa ay ku shirtay Urdun iyagoo isku raaca in lala shaqeeyo dowladda cusub ee Suuriya kadib sannado ay dhowaan dib xukunka ugu soo celiyeen iyo miiskii Jaamacadda Carabta dalkaasi Suuriya. Magaalada la yidhaahdo Caqaaba ee dalka Urdun waxaa isugu tegay wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo baaqay ka soo saaray arrinta Suuriya. Waxay isku raaceen in hab nabdeed oo loo dhan yahay dalkaasi dowlad loogu dhiso. Waxay sheegeen kooxda isbeddelku ay xilligan tahay cidda sharciga wale inay hogaamisa Suuriya, tan oo ka dhigan in shirarka soo socda ee Carabta ay fadhiisanayaan hogaanka dalkaas oo u horeeya Abu Maxamed Al Golani oo hadda talada la wareegay. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u cambaareeyay xasuuqyadii ay dhinacyo kala duwan oo Iiraan foolaad u tahay ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya. Dhinaca iyo dagaalka Qase haddii aynu eegnana, waxaa mar dhoweyd hadlay afhayeenka aan la aqoon wejigiisa ee dhinaca Xamaas, Abu Cubayda, waxaana uu sheegay in ciidanka gumaysigu ay dhowaan duqeyn ku dileen maxaabiis cusub oo ah kuwii Israa'il ee Xamaas 14 bilood ka hor ay kasoo qabatay deegaanka dhulka Falastiin ee Israa'il haysato maalnimadii 7-dii Oktoobar sanadkiina dhaafay. Abu Cubayda ayaa sheegay in Israa'il ay duqeynta ku celcelinaysa deegaanada ilaa ay ka hubinaysa in maxaabiistu halkaas ay ku qudhbaxeen. Waxa uu intaas ku daray in dagaalyahanadu isku dayayaan inay badbaadiyaan maxaabiista inta ay duqeynta Israa'iil socotay, waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen mid ka mid ah inay nolol kusoo badbaadiyaan, kaas oo aan la aqoonsan. Waxaana uu sheegay in halka uu ka dambeeyey aysan garanin xilligan iyo meesha uu jiraba. Abu Cubayda oo codkiisa Aljaziira ay baahisay ayaa eedda dhimashada maxaabiista cusub dusha ka saaray Netanyahu iyo hogaanka kooxda gumaysiga oo si arxandaran u xasuuqday dadka Falastiin ee ku dhaqan Marinka Gaza. Dhanka kale, garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa jidgooyo u dhigtay taangiyada iyo kaarayaasha Israa'il oo marayay Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza, halkaas ay ku dilaan askar cusub. Waxaana sii kordhayay dhimashada askarta Israa'il xilli ay xasuuqa Israa'il ay u joojin laadahay dhimashada askarta dhulka kusoo duushay dhulka reer Falastiin. Dhowaan dhinaca Maraykanka inta uusan xukunka imaan madaxweynaha Donald Trump ayaa la filayaa inuu dhaco ugu yaraan heshiis xabad joojina, walow la xaqiijinayo in dhammaan dhinacyadu ay dib uga munaashaqoonayaan xabad joojin dhammaystiran.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.